Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii 12aad iyo kitaabkeenii Xikamun wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ku magacaabay waxyaabaha dariiqa qofka iyo waddadiisa intuu socdood cibaadaysanayso kuu bambaxaya. Qofka caabidka ah ee raba inuu cibaadaysto waxaa ka hor iman waxyaaba halaaga ayaa ka hor iman. Laa yunjiihi minha ilaa basiiratu alcilm, yacni waxaa ku halaagayana kaa badbaadin maayo ilaa cilmiga Ilaahay inaad aqoon u leedahay moogiye. Bimacnaa qof jaahil ah baa wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, inaad salaad tukato, saa u tukata ma taqaanid. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkii almusii salaatah, ninkii salaadiisa haleeyey, kitaabkan Sifatu Salaati Nabiyi kaanaka taraaha min atasliim ila min altakbiiri ila atasliim, Asheekh Alalbani raximahullah inta badanna uu ku socdo xadiidka isaga ah, ummadduna ay ka faa'iideysatay. Wuxuu ahaa nin isku dayay inuu tukado, laakiin wuxuu tukaday uu khaldanaa, oo rasuulku mar walba uu ku celinayay: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod laabo oo soo tuka, maadan tukanin. Haddaba salaadii haddaad rabto inaad tukatoodan garanaynin waa sida soonkii. Waxaa laga yaabaa adigoosan kuu saxnayn arkaantiisa la iman inaad tidhahdo waan soomanay, ma garanaysid. Xaj baad iska aadaysaa, waxaa ma taqaanid acmaashiisii, waa iska dhex socotaa. Wax walba waa sidaas oo kale. Almuhim qofku inuu cibaadaysto isagoo raba, laakiin wuxuu ku dhici karaa mahlako iyo dhibaato ku dhici karaa haddii uusan cilmi u lahayn. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumadaha kitaabkiisii Madaarij Asaalikiin, Madaarij Asaalikiin ayuu ku xusay macluumada iyada. Alcilmu almadmuum, cilmigu labuu u qeybsamaa, cilmi wanaagsan iyo cilmi xun ayuu u qeybsamaa. Marka cilmi xun baa jira. Wuxuu ku tilmaamay sheekhu, wuxuu yihi: low nafaca alcilmu bilaa camalin lamaa dama Allahu subxaanahu akhbaar ahli lkitaab, walow nafaca alcamalu bilaa ikhlaasin lamaa dama almunaafiqiin. Ulu fiirso, haddii uu cilmi wax tari lahaa isagoo oon camal fal la soconin, yacni cilmi waa taqaanaa laakiin dhaqan lama socdo, Ilaahay ma caayeen akhbaarta iyo warkii nimankii ahlu kitaabka ahaa, yacni lama caayeen. Ahlu kitaab waa alyahuudu waannasaara, wax badan bay samayn jireen, ilaa yowmina haadana qaarka ka jooga way sameeyaan. Kiniisadaha haddaad aragtaan iyo kuwa ku dhex jira markaad aragto siday u dhacayaan, derbi bay ku wadahayaan foodda, iyaga dhannaa halkaasay iswada ruxayaan, leyla wanahaarin bay halkaa taagan yihiin oo halkaas maarata ay ku samaynayaan. Wamaca daalika laakiin waa cilmi iyo aqoon bay u lahaayeen kutubtoodii hore, altawraa waalinjiil, laakiin camal fal oo saxa ma jirin. Sidaas daraaddeed waxba u tari maayo. Walow nafaca alcamalu bilaa ikhlaas, haddii uu wax tari lahaa camal la qabto isaguna waa sidii obasiidkeeda oo aan ikhlaas laakiin wadanin, lamaa dama almunaafiqiin, Ilaahay munaafiqiinta ma caayeen. Ha munaafiqiin oo intaad aragtay lagu dhigay oo Suuratulbaqara iyo qeybta ugu horeysa dhowr iyo toban aayadood looga sheekeeyey. Markii gaalada laba aayadood oo keliya looga sheekeeyey baa iyaga toban iyo dhowr, I think 13 taqriiban looga sheekeeyey. Fii suurad dhanna lagu magacaabay oo munaafiquun, oo suuratu maaragtay suurado badan Atawba oo faadixa lagu magacaabay, alfaadixa way fadeexadaysay. Almuhim qur-aanku saad aragtay buu uga waramay munaafiqiinta. Wamaca daalika ogow, salaada safka horey ku jireen, ha masaajidka rasuulka way ku cidhiidhyi jireen, xagga horey kaga jireen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa dhex taagnaa oo safka hore u xidhnaa. Ee jihaadka iyo wax fiican horey uga jireen, sadaqada iyo waxyaaba horey uga jireen, wax walboo la samaynaya fartaa u taagnayd. Laakiin wax ma u tarayaa? Maya, waxba u tari maayo. Maxaa jira? Waxaa ka maqan ikhlaas baan meesha oolin. Marka camal aan ikhlaas lahayna waxba tari maayo, camal aan Cilmi la soconinna waxba tari maayo. Waalcilmu madmuumun bilaa acmaal, marka waxba tari maayo. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa macluumo kale oo la yidhaahdo culumaau suu, nimanka culumaau suu, culimmada xunxun. Culimmadu labay u qaybsamaan iyaguna, culamaa rabbaaniyiin iyo culamaau suu bay u qaybsamaan, kuwo xunxun iyo kuwo fiican. Culamaau suu kulamaa qaalat aqwaaluhum linnaasi halumuu ila aljannati qaalat afcaaluhum laa tasmacuu minhum. Subxaana Allah. Yacni culimmada xunxun oon diinta Ilaahay ku dhaqmin, mar kasta oo qowlkoodu uu yidhaahdo war jannada u kaalaya oy dadka ugu yeedhayaan, laakiin ficilkooda iyo dhaqankooda wuxuu leeyahay ha maqlina warkooda. Bal u fiirso, yani isagii baa isburinaya, because kuma dhaqmo, isagu kuma dhaqmaayo. Waa siday odhan jireen qolyaha baa odhan jiray suufiyadii waagii hore, markii la arko nin wadaado hadda intuu xer u fadhiyo oo dadkii waxbari, kutubtii u aqriya, lakiin isagoo dhinaca kale qashinkii kaga jiro, qaadkii u fadhiyo, sigaarkii u fadhiyo, xumaanta u fadhiyo, salaad aan u kacaynin, oo meesha yaa waxaa la yidhi markii arrinta loo sheegay baa wuxuu leeyahay khuduu cilmii walaa ta'khuduu camalii buu leeyahay. War cilmigayga qaata, laakiin camalkayga faraha ka qaada. Marka sax ma aha inuu sidaas la yidhaahdo, waxbana tari.